Munaasabadan oo ahayd xuska maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ururo u ololeeya xuquuqda aadanaha. Gudoomiyaha Golaha Naafada Qaranka oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dhowro xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba.
Wuxuu u baahan yahay hay-ada ilaaliya ayaa loo asaasay oo jira, waxaana jira xeerar caalamiya iyo kuwa local ah oo ilaalinaya, dabaanadna qaadaya qaabka qofkaasi xaquuqdiisa uu heli karo, hadday tahay mid caafimaad, shaqo, waxbarasho iyo deegaanba.
Xildhibaan Caashe Koos iyo Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa xusay in bulshada looga baahan yahay ilaalinta xuquuqda aadanaha si uusan u dhicin faquuq liddi ku ah xuquuqul insaanka.
Annagu haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, ma rabno waxayna diintayadu noo ogolayn, ma raadinayno xuquuqdii Allana siiyey mid ka badan. Waxaan leenahay keliyata nagu karaameeya taa Ilaaha awoodali uu nagu karaameeye baan leenahay. Ragga Soomaaliyeed oo idinkuna nagu karaameeya. 100 haddii la yidhaah 30 gabdhaha laga siiyo, 70 weeye raggii. Boqolkaa 30-kaa keliyaan leenahay ragga yaga noo ogolaada.
Wasaaradda haweenka maxaa loogu dhiibay intaasoo hay-adood? Waxaa loogu dhiibay inay hooyadu ama ka naxariis badan tahay cid kasta, oo dadkaas iyadu hooyadu ay ka dareen wacan tahay wasaaradaha kale. Wasaaradaha kale maxaa loo geyn waaya?
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xaniife Maxamed Ibraahin oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa tilmaamtay in wasaaraddu ay ka go-an tahay ka hortaga ciddii ku xadgudubta xuquuqul insaanka.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay hadda gacanta ku haysaa diyaarinta shuruuc ay ka mid tahay sharciga qaran ee xuquuqda naafada Soomaaliya, sharciga jinsiga, sharciga gudniinka gabdhaha, sharciga xuquuqda caruurta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan gacanta ku haynaa guddigii xuquuqda aadanaha ama Human Rights Commissionkii oo la sameeyey 3 sano ka hor.
Maanta oo kale ayaa si isku mid ah dunida looga xusaa, iyadoo ay ku beegan tahay xuska maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka. Nashaad Bashiir Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.